Natiijadii laga filaayay shirka mid ka weyn oo ka wanaagsan ayaa ka soo bixi doonta maanta oo la joogo maalintii saddexaad ee shirka uu socdana.
Maalintii saddexaad ayuu soconayaa shirka culimmada Soomaaliyeed. Dabcan qodobo iyo rajo wanaagsan oo muhiim ah ayay ummadda Soomaaliyeed ka war dhowreysaa culimmada halkan ku shiraya muddo 3 maalmood ah, maalinna ay u harsan tahay, maadaama qorshaha shirkan uu yahay 4 maalmood. Ajendaha guud ee shirkan ayaa ah bayaaminta, caddaynta iyo ka hortegidda fikrada xagjirka ah ee khawaarijtu ay ku dhaqmaan, maadaama toosinta iyo nasteexadeena ugu weyn ay tahay diinta Islaamka, dhankaasna ay mas-uul iyo hoggaan nooga yihiin culimmada Soomaaliyeed. Haddaba muxuu noqon karaa go'aanka muhiimka ah ee laga sugayo?
Marka dee kolba sa aanu isleeyahay wax fiicana soo bixi doona haddii ale insha Allahu tacaala. Yani ka culamaana waa dadaalaynaa in mas-uuliyadda iyo xilka madaxweynuhu uuna saaray ama uu nagu soo wareejiyey in anaguna aan kaalinteena ka qaadano haddii la yidhaaho. Marka go'aamo fiican oo dalka iyo dadka diintaba dan u ah inay soo baxaan baan rajaynayna insha Allah.
Khilaaf iyo kala dheeraansho yar oo iska jirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday culimmada Soomaaliyeed inay taas meel iska dhigaan, iyaguna waa aqbaleen. Mar hadday sidaas tahay, maxay tahay rajada laga qabo in shirkan wax wanaagsan ay ka soo baxaan, iyadoo aan ognahay nabarka bulshada Soomaaliyeed ku taagan inay taasi tahay?
Waxa aan ka filayna wuxuu yahay wax weyn wixii madaxweynaha uu culummada ka codsaday oo ahaa in culummadu ay muujiyaan kaalintooda laxaadka lehee weyn ee ku aadan dagaalka lagu xoraynayo ummadda Soomaaliyeed, lagu daaweynayo dacarta ay ku dareen nimanka ayaga ah ee la yaqaano ee khawaarijta ah ee Shabaab ah ay ku dareen diinta, sunta ay ku dareen sidii looga saari lahaa oo looga daaweyn lahaa. Marka wax weyn baa ka soo bixi doona saddexdii ajende ee madaxweynuhu uu xadiday, mid walba go'aanno dhaxalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u aydo oo wax weyn ka tari doona xaaladda socota inay ka soo baxaan baan rajaynaa insha Allahu tacala.
Qodobo iyo natiijo wanaagsan ayaa laga sugayaa culimada halkan ku shiraysa muddo 3 maalmood ah, madaxweynuhuna halkan uu ugu fidiyey sidii ay u caddeyn lahaayeen fikirada khaarijiga ee khawaarijtu ay ku dhaqmaan. Keenaan Cabdiqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.